Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan oo Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday dowladda Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu ku dhawaaqay in Axmed Madoobe uu yahay oday Soomaaliyeed oo caadi ah, awoodna ku jooga Kismaayo, una aqoonsanayn madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo maanta gasha seefta kala baxay, jawaab adagna u diray, sidoo kale ka hadlay xaaladda Soomaaliya, arrimaha Jubbaland, faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo qaatay nidaam la mida midka Xasan Sheikh dalkan uu jihaynayo ee ku saabsan doorashadii Koonfur Galbeed oo kale, iyadoo Puntland ay noqonaysa nidaamka baarlamaaniga ah. Kulankii golaha wasiirada ay ku baasgaleen heshiiskaas iyo waxa uu uga dhigan yahay xukuumadda Dani ayaan soo koobaya. Israa'iil oo ka hadashay safarka Cabdiraxmaan Cirro uu ku joogo ee Israa'iil, shirkii jaraa'id ay wada qabteen Isaaq Herzog iyo Cabdiraxmaan Ciro, maxay ka tiri dowladda dhexe Soomaaliya? Maxayse ka wada hadleen xubnahaas? Fiifana waxay mar kale ka farxisay Cumar Cartan, waxayna ku dhawaaqday inay sii doonto dhammaan dhaqaalihii uu ku qaado lahaa dhexdhexaadinta koobka adduunka, taasoo lagu sheegay inay tahay guul kaloo lama filaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, waa 14-ka bisha Juun 2026. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Kismaayo mar uu tababar u soo xiray ciidanka daraawiishta qayb ka mid a, ayuu ka hadlay xaaladda Soomaaliya, isagoo faahfaahin ka bixinaya ee guud ahaan dhacdooyinka taagan iyo sidoo kale tallaabooyinkii la qaaday guud ahaanba. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weerar ku qaaday dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo ku eedeynaya in aysan aqbali karin ee doodaha ku saabsan madaxweyne Xasan ee lagu eedeynaya Axmed Madoobe. Axmed ayaa madaxweyne Xasan ku sheegay in dowladnimadii dalka uu ka dhigay mid kala daadsan, sii kala dhaqaaqaysa, isagoo tilmaamay in Soomaaliya u baahan tahay tala midaysan, leesla ogol yahay, ee meel marna aysan noqon karin awoodda Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland ayuu ku sheegay inaysan aqoonsi uga baahnayn dowladda Soomaaliya, laakiin loo baahan yahay in layska celiyo, layska difaaco shakhsiyaadka uu ku sheegay, sida la sheegay ee ama sidan xogta ku hayno, in ay kala goynta Soomaaliya iyagu ay ka shaqaynayaan, taasoo ula jeedo dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa markaasi kumanaan ciidamo ah tababar ugu soo xiray duleedka degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhiigga cusub ee Jubbaland ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya hagaajinta nidaamkii loogu talagalay inay awood ku maquuniyaan. Wuxuu sidoo kale ku sheegay inaan la aqbali karin fariimaha ka imaanaya dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno ee muhiimka ah. Ee dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, Cabdiraxmaan Ciro ayaan eegaynaa. Intaan eegin Puntland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sidan hore u sheegnaba safar ku tegay Israa'iil, isagoo qayb ka ah wafdi wasiirro uu hogaaminayo. Shir jaraa'id ayay wada qabteen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo ee Isaaq Herzog, madaxweynaha Israa'iil. Shirka jaraa'id ee marka la eego fariintiisa iyo sidoo kale tallaabada uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay kii ugu ballaarnaa oo diiradda lagu saaray qodobo ku saabsan heshiis laba geesood ah oo Hargeysa iyo Talaabiib wada gelayaan. Qoraal af Soomaali lagu qoray ayuu sidoo kale madaxweynaha Israa'iil soo dhigay bartiisa gaarka ah, isagoo le soo dhawow madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba madaxweyne Ciro oo hadlay, warbaahintana la hadlay shirkii jaraa'id ay wada qabteen, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay sida loo soo dhoweeyey inuu halkan soo gaaro, wada hadallo iyo heshiis la gala Israa'iil. Waxaana uu sheegay in tallaabadan qayb ka tahay qorshe muddo soo jiitamay. Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay ku taallo aag muhiim ah, dunidana qiimo ugu fadhiya, taasoo ku tilmaamay in dhammaan arrimaha soo jiidashada leh ay ka farxiyeen markaasi Israa'iil. Booqashadan ayuu ku sheegay inay qaadan doonto muddo 5 maalmood oo xiriira. Ciro ayaa sheegay in safarkiisu bilow yahay xiriirka cusub, saaxiibtinimada Talaabiibna uu yahay mid dhex maray Hargeysa iyo Israa'iil, iyadoo dhinaca dowladda Soomaaliya ku sheegtay in tallaabo ka soo horjeeda arrintan ay tahay, taasoo ay qormayso taariikho cusub marka la eego safarka Cabdiraxmaan Ciro uu ku gaaray Israa'iil iyo fariimaha laga diray Talaabiib. Taas ayaana muujinaysa in calankii Somaliland ee ku sugnaa Israa'iil, waa in calankii Somaliland laga taagay Israa'iil, taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaaday. Waaye arrimahaasi ayaa lagu sheegay kuwo suurtagal ka dhigaya natiijooyinka laga markaasi eegi karo safarka Ciro iyo tallaabooyinka la qaaday, sida markaasi ay u suurtogeli karaan marka la eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale dhacdooyinka la qaad. Dib aan ka faahfaahin doonaa qodobkaasna. Weli ma qaadin mowqif rasmiya dowladda dhexe Soomaaliya, mana jiro aragti dhab oo ka timi marka la eego xogta iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Dhinaca Puntland intaan eegin, Hargeysa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan, ciidanka ayaa heegan la geliyey, waxaana xogtu sheegaysaa in qorshahaasi lagu sheegay qorshe looga soo horjeedo markaasi dhacdooyinka lidiga kuwa safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo fariimaha ka imaanaya Talaabiib inay Hargeysa ka soo yeeraan kuwa la mid, yacni kuwa looga soo horjeedo ayaa ah sababta heegan, waa sababta heeganka loo geliyey ciidamada. Waay dhinaca kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka ah, daawadayaal. Puntland ayaa qaadata nidaam cusub oo lagu sheegay inuu la mid yahay kii Koonfur Galbeed doorashadii markaasi laga qabtay Baydhabo. Golaha wasiirada xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa meel mariyey xeerka doorashooyinka oo dhowaan ay soo diyaariyeen guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee BEC, iyadoo xeerkan la filayo in loo gudbiyo baarlamaanka berri fariisanaya si ay dood uga yeeshaan. Xeerkan cusub ayaa xambaarsan isbedello waaweyn oo la xidhiira hannaanka doorashooyinka, nidaamka dowladnimada. Qodobada ku jira waxaa ka mid a in Puntland dib loogu celiyo nidaamka baarlamaaniga ah, kaasoo madaxweynaha ay soo dooranayaan xildhibaano ay shacabku si toosa u soo doorteen, waana midda Xasan Sheekh hadda. Qodobkan ayaa horay wax looga bedela sanadkii 2023-kii, markaas oo lagu sameeyey wax ka bedel dastuurka oo horseeda muran iyo sidoo kale rabshado, dhimashay, dhaawac, dhiigna uu ku daatay. Isbeddelkaas wuxuu Puntland u wareejiyey nidaam uu madaxweynuhu si toosa yacni ay usoo dooranayaan ee baarlamaanku. Kalfadhiga cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa lagu wadaa inuu furmo berri, waxaana la filayaa in xeerka doorashooyinka si rasmiya loo horgeeyo mudanayaasha si ay uga doodaan. Puntland ayaa ku adkaysanaysa doorkeeda doorashada 2029 inay ku dhacdo nidaam dimuqraadi ah, qof iyo coda, ee si shacabka si toosa u soo doortaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladda. Waxaana lagu sheegay in arrintaasi qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo dimuqraadiyadda, ka qaybgalka shacabka geedi socodka siyaasadda. Aragtida bulshada iyo siyaasiyiinta ayaa weli ku kala duwan oo ku kala qaybsan. Qaar ka mida danayaasha siyaasadda Puntland ayaa taageera qorshahan, halka qaar kalena ay ku tilmaameen tallaabo qaliska tuurnimo ah, siday ku sheegeen warbixintooda. Waaya qodobkeena ugu dambaynu eegno. Garsoore Cumar Carte ayaa mar kale guul iyo sidoo kale Yacni nidaam farxadeed ka helay ee FIFA. Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan oo loo diiday inuu galo Maraykanka si uu u garsooro koobka adduunka ayaa weli markaasi la sheegay inuu helayo guulo waaweyn. Cartan oo la wareystay muddo 11 saacadood oo su-aalay weydiiyeen saraakiisha socdaalka ee garoonka diyaaradaha ee caalamiga Miami maalintii Isniinta lasoo dhaafay, ka hor intaan loo sheegin inaan loo oggolaa doonin inuu dalka galo, baasaboorkiisa diblomaasiyadeed iyo fiisihiisana uu ku joogo, ayaa ugu dambeyn lagu soo celiyey Muqdisho. Sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaana sheegay in Cartan loo diiday gelitaanka dalka sabab la xiriirta eedayn ee markaasi lagu leeyahay, eedayn aan weli aan la xaqiijin waxay tahay. Cartan ayaa sheegay in saraakiisha xuduudaha ay wax ka weydiiyeen xiriir la sheegay inuu la leeyahay kooxda rag yacni gacansaar la leh, balse uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn arrimahaasna shaqadiisa aysan ahayn. Kadib markii dib loogu celiyey diyaarad ku sii jeeda Turkiga, Cartan wuxuu gargaar ka helay mas-uuliyiinta FIFA ee magaalada Istanbul intuusan raacin duulimaad ku wajahnaa Muqdisho. Wararka hadda soo baxa ayaa sheegaya inkastoo Cartan uusan wax doora ka qaadan doonin koobka adduunka, haddana FIFA inay ballan qaaday inay sii doonto mushaarkiisa buuxa iyo shaqadii uu qaba lahaa intuu garsoorayo ciyaaraha adduunka. Garsoorayaasha ayaan lagu sheegay inuu la qaadan doono lacag la mid mid ay qaadanayaan garsoorayaasha kale ee koobkaasi dhexdhexaadinaya, maadaama uu ka mid aha liiska shakhsiyaadka bilowgii lasoo xulay, taasoo lagu sheegay in haddana uu qayb ka yahay shakhsiyaadka markaasi ee helaya dhammaan gunooyinkii loogu talagalay iyo mushaarkii loogu talagalay dhexdhexaadayaasha markaasi koobka adduunka. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale oo muhiim ayaa jira, dib aase ka eegi doona. Akhyaaray, soo dhawaada.